Nairobi qaraabo ma ogola, Nairobi ma ogola marti. Haddaad imaato waxaad arki kartaa ilmo eedadii 8 saac oo habeenimo banaanka ay dhigtay. Carruur badan baan ku aragnaa banaanaadaha ilan waan soconaa naka. Nairobi marka la dhaho, Gaarisa haddaad tagtid marti isma diido. Noodistan dhan ilaa banaanadaha la seexda habeennimadii, koobka shaah la kariyo waa la wada cabaya iyo Isiolo iyo meel waliba.
Laakiin
Nairobi hooyo, Nairobi dad ma ogola hooyo. Nairobi qofka qaraabada oo kugu dhow banaankaad dhigaysa 8 saac oo habeenimo ah.
Waxaa ii sheegtay Soomaalida qofka markii dhintoo kale in loo imaado, laakiin markuu xanuunsan yahay iyo markay tabar hayso oo kale qofna agtiisa imaanin.
Qofka Soomaalida hooyo, gabadh baan hadda ka hor la kulmay.
Maxaa u jirtaas?
Sheekh Shandari bay deganeed. Caruurteeda lagu soo oogay inay wax rape gareeyeen.
Tii miya kale?
Maya, waa mid kale.
Ay, way badan yihiin waxaas.
Marka gabadhii yareed iyo hooyadeed oo isla socdaa police stationka tageen. Waxay ku dhaheen ninka oo CSka oo Sheekh Shandari joogo, waxaa nin caruurteydaa la soo xoogay, gabadhayda yar baa la soo yaa soo xoogay saddexdan ciyaal, saddexdan ciyaalna hal hooyaa dhashay. Gabadha Asharaaf oo deris la ah gabadha Xalimo Sharif la dhaho ayaa waxay ku dhahday, gabadh dumaashidaa baan hayaa nambarkeeda oo dadka wax u qabato waaye, Khadiijo Sharif baa la dhahaa, South C bay hadda deganta. Gabadhii baa isoo waxday, waxay yidhahdeen, dumaashi iska waran, nabad miya? Khadraa lay dhahaa, Sheekh Shandari baan joogaa, caruurteyda lagu soo eedeeyey inay gabar yar xoogeen, maamadana waa maamo iska dulmi badan, maamada estatekii inay ku dhimataan mana waa taqaana maamada.
Ma aqaanaa.
Biste wataasayto.
Gabadheeda waa miya?
Waa gabadheeda. Aniga isku iskuul baan soo akhrisanay Isiolo, soo class 8 baan isla soo bognay, waanan isdili jirnay, waan isla isla Ha, isku meel baan ka imaanay, isku magaalaan ka imaanay.
Level ma tihiin?
Marka sayto ayaan telefoonkan usoo diray, waxaan ku yiri yarteer aan ha bixin qarashkeeda, dhakhtarka hala geeyo, inaan ilmaha yar inaa xaqiisa lagu joogsado ma hadday gabar tahay, hala soo ogaado baan ku yiri. Markay maqashay inaan aniga hadlayo, waxay dhahday ilmo dhakhtar la geyna ma laha, wax meel la tegina ma laha, lacagta haddaa miiska la soo saarin. Marka maamadan kale waa Murale, caruurteedana waa Habar Gidir. Gabadhanayto waxay rabtay inay lahayd reerkanayto lacag bay haystaan, Murlaha iyo Habargidirta marka la isku daro, marka lacagtan way bixin karaan. Waxay leedahay ani lacag baan u baahanahay, soo ilmaha yar kama muhiimsana baan ku yiri inaan dhakhtarka geyno oo ilmaha yar lasoo eego. Maya bay dhahday. Ma diiday baan ku dhahaa oo CSkii baan toosoo la hadlay. Waxaan ku yiri ha ogolaato ilmaha yar inaan dhakhtarka la geeyo, waa gabar yar, hala soo ogaado run iyo been waxay tahay. Marka wuxuu igu yiri, si tunajua huyu mama sana, si tunaelewa huyu mama, we utafanya vile anataka ama mpelekane kotini, tuko tayari kupelekana kotini baan ku yiri, na apeleke mtoto hospitali. Markii dambe ayuu nin oo ka weyn baa imaaday oo spidimia. Markaasaytuu yiri, maama he, kiiskan anaa dhamay doona, 5,000 oo shilin kusoo tuur mobilkeyga. 5-tii kun baan kusoo tuuray, iyadina banaanka loo tuuray. Gabadhii Murlaha ayaa telefoon iisoo dirtay. Ilaa 8 saac markii la qabtay ilaa 11-ka dadkoodii waciisa, qof maamadaa la hadlay malaha. Waxay u dhahdeen maanta dhan qaraabada dhan baan wacay, haye, wax telefoonka iga qabtay malaha, gidigooda way igu wada cabeen. Abaayo yahay wax itar wixii baan taray oo CSkii 5,000 baan u diray, oo SPDgii 5,000 baan u diray, askarigii sheekada ku jira ayaan laba laba kun u diray oo saddexa. Gabadhii baan markaan banaanka gabadhii keenay ayay igu leedahay waxaan carruurta haddana dabka u saarto ma haystin. Mobilka maxaa ku jira markaa? 3,700. 3-dii kun baan haddana iyada ku tuuray. 700 waxaan yiri balkaale adiga kaarka siiso intaa berito laga gaarayo. Gabadhii sidii ay u joogtay waan isbaranay, weligeed maan arkin, labada indhood maan saar inay gaabantay inay dheerta gabadha maaqani gabadhan aan seelka aan kasoo bixinayno oo carruurteeda dhibka loo geystay.
Okay, so ma ayadaa la xiray mise ilmaheeda?
Carruurtana intaa la rabo wiilashaa gudaha lagu tuuray. 8 saac baa la xiray, 11-kii baa marka sida telefoonada u dirsanaysa.
8 saac 2 saac subaxii?
Maya, saa 8 ya mchana.
Okay, galabtii casarka kahor. Ilaa
11-kii 5-ka ayaa gabadha meesha ku jirtay. Gabadhii baan dibadda keenay. Markaan keenay waxay igu leedahay waxaan carruurta dabka u saarta ma haystin.
Gabadha maxaa lagu haystaa markaa?
Maya, waa carruurteedii way la soo baxday hadda. OCPD-gii carruurtii soo bixiyey, kiiskii banaanka loo soo tuuray. Gabadhaantii waa la eriyey, toka hapa baa lagu yiri, hii kesi haina maana kama umekataa mtoto apeleke hospitali. Sidii markay gabadha ku imaatay, gabadhii wiig kadib way xanuunsatay. Gabadha carruurta dhashay wiilasha oo Khadra la dhaho way xanuunsatay. Gabadhii dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtaradahan Islii kamida. Waxay ku jirtay 18 maalmood. Gabadhii inaadirta waxay ku leedahay gabadhii aad maalinta wuxuu qabatay way xanuunsanaysa, markaan imaado waan imaan doona dhakhtarka, waan soo eegi doonaan yiri, balka ale soo ark qofkii aad wax u qabatay, hataa indhaheedana mataqaaniya gaabanteeda, kaale gabadha soo beritaan soo arki doono. Gabadhii habeenimadii bay dhimatay.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi billahi hooy, gabadhii ma dhimatay, waxaa la keenay South C. Masjid Nuurka la sheegona aniga meydadka dadka la dhaqa. Gabdhihii ma ogeed Haashim uu dili jiray, dadkii dhaqay ayaan ahay. Haashim dadkuu dili jiray.
Innaa lillahi.
Anaa dhaqa. Waxaan u dhaqay hooyo, gabadha meydadka dhaqdo waxaa la siiya 2,000 oo shilin. Markuu qof la dhaqona laba kun oo Kenya money ah halkii meydka markay dhaqdo.
2,000 oo shilin maalintii? Halkii meyd, okay.
Markay u yeerto naagaha Masjid Salaam oo kale oo South C-ga, kun kun bay u kala qaybsadaan. Waxaan ku yidhi maanta siduu 2-da kun uu kugu soo haro anigaa ku jooga, aniga un koolka adii soo sii, meyd baa yar anaa kula wada dhaqi, 5 shilina kaama rabi baan ku dheh. Mid yar ani aan dhalay oo nursing Samaynayso oo 20 jira ayaa hore ii siracda. Furaha gaarigan soo qadan, orod baan ku tagnaa, waan dhaqnaa, salaan baan kasoo dhaqnaa, siday gabadhan ba 2000 ugu harto hadeeba, maadaama intan eeba tahay wax la siinayo. Gabadhii markaan lasoo dhaqa, markaas waxay igu dhahday, "Khadiija, gabadhii baa dhimatay, Khadra." Gabadhii baan tagay inaan soo eegaan rabay, meydkii hortaydaa la duuduubay. Gabadhii baan ku yiri inaan gabadhan arkaan rabaa, gabadhanayta inaan arkaan rabaa. Maradii baa la ii feeday gebigeeda, waa qof yar. Wixii meesha imaaday hooyo, gabadha markii habeennimadii ay dhimatay, aroortii 4 saacba meesha waa laga soo bixiyey, 1.1 ayaa lagaga soo bixiyey. Laakiin shalay dhakhtarkii baa lagaga soo bixiyey.
Oo lacag lagu lahaadaba?
Lacagtii haa, 18 maalmood, 1.1.
Waa $10,000.
Ha, gabadhii markii dhakhtarka laga soo bixiyey, gabadhaasayto markay dhibaataysanad hooyo, wax eegi jiray ma laha, wax u tari jiray ma laha, wax nuuq u dhihi jiray ma laha. Markay dhimatay meydkeedii orod baa lagu soo bixinaya. Marka halkee la jooga hooyo? Soomaali halkee joogta hooyo? Ya hooyo, ya hadda markaan aniga aan adduunka joogo, haddaad wax isiin weyda hooyo, waay markaan aniga dhinto meydkeeda haloo ordayso waaja inuki haa daa meesha ha ku ure.
Wallaahi bilaahi, maamadan waxyaabaha ay ka sheekeynayso waxaa keliya u fahmi karo qof xaaladda Nairobi soo arkay ama haddeertaan ku dhex jiro, qofkaa keliya fahmi karo. Maamadan Ilaahay subxana wa tacaala khayr hortaa siiyo. Podcastigan uu Ridwaan Isaaq uu ka wareysta maamadan, ani horta qalbigayga u taabto horta. Nairobi, brother, if you have no clue about Nairobi, haddaadan wax aadan ka haysanin xog ah ama waaqiciga dhabta ah ama lifestyleka Nairobi aadan war ka haynin, brother, thank God, alxamdulilah dheh. Nairobi, brother, dhalinyarada weliba khaasatan hablaha Soomaaliyeed, ragga hadda raggu waxaa weye wula dhashay dhibaatada iyo rafaadkeeda, laakiin gabdhaha Nairobi ku dulman haddaa maanta indhaha saartood aragto Nairobi, waxaa ku qabanaysa dib dambe ha kusoo laaban. Brother, Nairobi, do you hear this mom? Waxay hadda ka sheekeynaysa maqlaysaa? Have you heard? Waxay ka sheekeynaysa o dhan waa the reality that's yani within Nairobi, wax yani wax ka jira wey. Nairobi, brother, waa qaraabo goys, waa runteed maamada. Nairobi, brother, cid qaraabo jecel ma jirto. Aniga hadda kula hadlaayo yaa brother kule, Nairobi waa qaraabo goys. Leave about maamada hadda waxay ka sheekeysa. Nairobi waa qaraabo goys. Maanta qofka meelaa jiifat intuu ku siin lahaa iyo waxaa cunto intuu ku siin lahaa, waxaa laga yaabaa waxaa cunto inuu ku siiyo. Waxa la cuno waagi hore waxay ahaan jirtay Nairobi, meelaa jiifata raadso, waxa cunto ani iisoo doonay ahaan jirtay. Laakiin hadda waa la iskaaga daba imaado. Hadda xitaa labadii waxaa weye waa la waayey. Waxaa la is dhahay tan sidan way dhaami doontaa. Waxaas yaa keena ma taqaannaa? Not yani waxaa weye dadka ka imaaday Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowey ma aha. Waxaa keenay dadka North Eastern ka imaanaya, maarata, dadkan ka imaanaya Wajeer, Mandheera, Gaarisa, dadka imaanaya, maarata, waa dadkaas iyo qaxootiyaha iyo Dhadhaab iyo dadka imaanaya, waa dadkaas dadka caaqibada bahasha bedelay wey. Nairobi dadka bedelay dadkaas waay. Nairobi lama aqooni jirin wax la yidhaahdo deris nacayb, sadaqa. Waxaa weye Nairobi maanta markii la yidhaahdo dadka way ku fiican yihin, maasha Allah. Cibaado markii la yidhahdo salaadda way ku fiican yihin, maasha Allah. Laakiin qaraabo qaraabo markii la yidhaahdo put aside, yani xaggay dhigayaan, waxay ka hormarinayaan waxa la yidhaahdo yani waxaa weye riximka intii la gooya waxaa la rabaa in salaad la tukado, la cibaadaysto, la soomo, waxaa weye sadaqa la baxaa la rabaa. Xaggee gaari waxaa marka? Xaggee gaari waxaas? Meel ma gaarayso. To never go, yani waxaa weye meel ay kaa aadayso ma jirto. Marka Nairobi maamaad waxay ka sheekeynaysa xaqiiqatan waa xogo dhab ah, wax jira wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa inta dhibaatada ku jirtan inuu ka saaraa, inta haddeertaan ee u kala kacday oo barwaaqada ku jiraanna inuu Ilaahay subxana watacaala u siyaadiya. Aniga kolley magaalada Nairobi cid maanta igaga aqoon badan inay jirta mu malinay, laakiin Nairobi I have lot of yani scenarios. Hadda maamada waxay ka sheekeynaysa wax kasii daran eh, laakiin I can tell you, waan kuu sheegi karaa, laakiin waagaa igu baryahay haddana maanta waan ka sheekeynaya. Laakiin yani to cut the story short, sheekada markaan soo gaabiyo, waxaanoo dhan isku soo wada duubo, Nairobi, brother, meel wanaagsan maaha. Nairobi meel maanta aad ku darajoobeys maaha. Midda kale, weligaa ma aragta qof Nairobi intuu ka ganacsan ka ganacsan ganacsan waan ka taajir weligaa ma aragta? Have you ever seen? No, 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 it will never happen. Ma wa dhaceyso qof qaraabo kor wax uga soo diran oo yani ku samaysta macaash Qof yacni waxaa weye la imaado dhaqaalo intaasun weyo, laakiin qof intuu Nairobi ka macaashay, ka macaashay, ka macaashay, weligaa yiri maarta waan ka taajira, maasha Allah, caloosha halkaa qoqonayo leh, waxaa weye lacag baan ka macaashanay, weligaa maarta, weligaa ma arkiis. Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.